Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer United, waa ka xumahay guuldarra idinku dhacday. Lunch timekan waa iska dhib badan yahay, xilligii oo qadada kooxdii lagu bilaabo waa la jahwarashaa. Toddobaadka hore Liverpool ee Ipswich lagu bilaabo, halfka hore eber lagu celshay, 0-0 kooxda Slot. Second halfka dambe laba gool la imaadeen, laakiin idinku waxaa u maleeyay maanta qadada ma iska soo badiseen ama ma soo qadeen, labadaas mid le waa iyo safarka Brighton ku aadeen. Aliseyba Welbeck dhag idin kaga siiyey ciyaarta. Halfka hore Manchester horta maba is haysanin, iskuma toosneen, qaabkooda ma fadhin. Sida guudna halfka hore banooniga la ciyaar labada kooxoodba isma sigeen, laakiin Brighton halka chance ay heleen shabaqa koobsadeen. Goolkaasna wuxuu ahaa gool qalad cad oo ciyaartooyda United ka imaaday garabka midig kubadda laga soo dhigaya. João Pedro isi u dhahay oo iska ag taagnaa, Dalot xitaa ma raacan, wuu soo karoosay. Harry Maguire nin kaleetana iyaga kubadda ka dhex baxday, kadib Mitoma u tagtay, waa soo celshay, Welbeck oo tartiib ugu taabtay goosha cidla. Marka goolkaas United qaladka lahaayeen. Haddii la isku soo laabto United response bixiyaan intaasa bixin, laakiin khatar ay galeen. Madaxa waxaa goosha ugu dhuftay qoriga goosha Welbeck oo hadda shan gool ka dhaliyay kooxdiisa Manchester United inta uu ka tagay. Ninkan 10 sano kahor horyaal kula guuleysta ugu dambeysay, waa soo halgamay, United waa ka tagay, goolka xitaa shabaq uu gaarsiiyey, goolkiisii 100aad u ahay intuu club level heer naadi ciyaaraya. Madaxuu kubadda ugu dhuftay 1-0kii ahayd, xoogaa qarraca United galeen, laakiin Amad Diallo kusoo celishay. Ani Amad Diallo gool dhalish kulankan waa rabay. Ninkan waxaa waa Manchester United meeqo sano uu jooga ama seasonkan marka boos ku helo inuu ka faa'iidaystaa. Gool shabaq kuubsaday, United waa soo laabteen sida caadiga ahayd. Bedeladii Zirkzee iyo Garnacho waa shaqeeyeen. Xitaa Manchester United gool caadi dhalashana laga diiday, waxaana looga diiday Saxay maal dhahaa cunigan balooyinka Imaam Sarkiisi waxaa rabtiin dhahay ayaa goosha ku dhex jiray maahane. Garnacho kubaddaas goosha uu ku aaday, hadduusan success taaban lahayn gooli ahaan lahayd. Marka saasaa lagu diiday. Ciyaartii waa la isgaadgaaday, waa la isgaadgaaday. Ugu dambeyntii daqiiqadii 95aad ee Manchester João Pedro shab kaga sii madax ayay xanuun badnaa, xilli aan laga soo laaban karin ayuu Adingra kubaddaas soo caawiyey, Pedrona uu shabaq kuubsaday daqiiqadii 95aad. Hadda Manchester United waxaa leeyahay tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa hadda waa kooxda goolasha xilli ugu dambeeya late time laga dhasho, waa lix gool ayaa shabaq oo la gaarsiiyey late timeka ee dhibco ku waayeen Manchester United. Marka ama waa laba dhibcood ay luminaya ama saddexda waa luminayeen. Marka xilliga dhimashada kooxdan kama soo kaban karaan. Warniyaho se idin yeelaya, aniga waxaan isdhahay isbuuc hore Fulham aa shaxadeen, maanta Brighton ku dayaysiin dhag lix dhibcood, Axad dambe Liverpool is qabanaysiin, Old Trafford kala reebto idinkoo lix dhibcood leh. Horaa loo soconaa hadda, hore maxaa loo socdaa? Ja problem buuqa bilaa Ten Hag waaba xanaaqa ciyaarta kadib, wuxuu dhahay laba gool oo soft soft naga dhasho dhahay, see wax u tiigsan karnaa dhahay, labada gool naga dhashaa xilliga ayaa dhahay, labadaba way kala darnaa. Weliba kan dambe wuxuu dhahay two mistake waa midka koowaad, wuxuu dhahay hal mistake waa hal qalad uu ku dhasho dhahay isku hadleen, laakiin goolka labaad wuxuu dhahay nagala badshay daqiiqadii 95aad iyo laba mistake aan galnay, qalad haddana qalad kale, taasuu gool ku imaado. Wuxuu dhahay marka waa la isweydiin doonaa, waa la iswareysanaya dhahay, maliskeela dhahay, waa iswareysan doonaa, we will talk, we will discuss dhahay. Goolkaas labada gool bas naga dhashay, wuxuu dhahay mas'uuliyadda yeelanayo ka dhawaajiyay. Haddaa aragtay ilmaha canaano, laakiin waa laga dhashay, maxaa laga qaban karaa? I hope, waxaan rajaynaya inaysan soo laabanin. Dhinaca kale saaxiib yaal, Manchester United hadda Brighton 15 kulan la Premier League la ciyaareen, toddoba kulan oo kamid ah laga badshay. Boqoley ahaan kooxda zamanka Premier League Man United ee 10 kulan ka badan la ciyaareen guulaha ugu badan ka heshay waa Brighton, ama guuldarooyinka ugu badan ee kala kulmeen. Dhinaca kale hadda Brighton marka la fiirsho shanta kulan ugu dambeysay, lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka ee la ciyaareen Manchester United, shan kulan oo kamid ayagaa badiyeen, hal kulan oo bishii May kaliya ku dhex jirta horyaalka dhammaadkiisa qatankiisii ee Manchester United 2-0 ku badiyeen. Mar kale ciyaartan dood waxaa ka yimaada line up kusoo gala Ten Hag. Anina waa ku haystaa, idinkana waa ku haystiin, mana la diidi karo. Maxay tahay nooba la-aantan? Saxiya ku jooga, Garnacho haystaa, meeqa ciyaartoy haystaa? Come on, maxaa waaya Ten Hag, adiga ciyaar final ma dhilaysaa qubqax oo final Champions League ma joogtaa, final FA Cup ma ciyaare, final Carabao Cup ma la dheele, Man City ma u baxe, kooxweyn ma u baxe, Fulham iyo Brighton ma nooba la'aan ciyaare? No way, waxaas banooni ma ahaniyo. Aniga oo Manchester United taageerana banoonigaas dhibsaday. Waxaa isdul saaray Kobbie Mainoo, waxaa isdul saaran Bruno, waxaa isdul saaran Mount, halkaasi mara number 6 ciyaaraya, Amad Diallo iyo Garnacho geesay saaran yihiin. Koox kasta kugu baashaalaysa build upka. Hadda Brighton markaa fiirisid, goolayaha qabsanaya number 4 la ciyaara, waa loo soo celinaa, shantoo la ciyaara, waa loo soo celinaa, saddexdoo la ciyaara, waa loo soo celinaa, duul dheer waa loo soo celinaa, qadka dhexuusina. Maxaa keenaya? Kooxda noomaba lahanba. Manchester markii banooni laga qabsado kulligood gadaal ay soo wada galayaan. Brighton waxay marka nafis ay ku dheelaan, ku baashaalaan helayaan. Marka waxaan line up maaha niyo Ten Hag ninkii gool ku dhaliyay isbuuca hore kusoo bilaaw, Saxay kan meesha waa banaankiis ku dhacay, confidence uu haystaa. Garnacho wiig hore gool uu caawiyay, labadaba kusoo bilaaw. Haddii lagu soo bilaaw la'aan shu waxa waa Manchester United ciyaartan ma laga badin lahaan. Ten Hag guuldarada eedan iskale oo kooxda Manchester United ku dhacday. Farmusoon xumadan aniga kooxda ka daaniyo mise waa lagaga tagaan adiga dadkan nacsiin, waxaan bedelniyo wax la daawan kara maaha. No way, macalinkan suu wax u wado anina ma fahmayo, idinkana ma fahmaysin, keligiisa isfahmayo si marka la fiirsho. Marka overall Man United saddex dhibcood aan loo baahnayn inay khasaariyeen. Horyaalka waa bilow sax.
Laakiin in Brighton ay kaa badisiiyo, iyadoo hadhow xisaab kale ay ku sugayso, meelo kale xisaabi kale soo bixi doonta, dhibcahana kale hadhow waxay kugu noqonay big loss kugu noqonaysaa. Brighton sax waa canaayo waaye, laakiin waxay ahayd in Brighton oo kale kaa badiso unacceptable. Anigu waa kasoo horjeeda, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Manchester United waxaa leeyahay 14 kun ugu dambeysay Premier League oo gool lagula mar kooxdan ama waa laga badinaa ama dabcan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, barbardhaci galay, dhibcaha ma soo ceshan kara haddii dhag looga sii burhaanta laga dafo United. Waxaa leeyahay gaar ahaan particularly kulamada awayga ah waa shar jabayaan, wax uma qaban karaan, waa laga badinaa. Back to square. Marka problema isla markii uu bilowday. Casemiro maanta sidoo hore ma ahayn, kubado badan oo luminaya, difaaci ma fadhin, stable ma ahayn. Mason Mount shimbir camal meelaha iska dhex ordaya halfka hore runaabo. Kadib waa la bedelay. Macalinka wuxuu dhahay xoogaa waxbaa gaar waa juga gaartay, waa soo baari doonaa. War Mount lineup uma qalmo. Bruno iyo Mount iyo Kobbie Mainoo saddexdooda hal waa inuu ka ciyaaraa, ama at least xitaa kala qaad, Mount fariisi, Bruno saddexda hore ku dar, Kobbie Mainoo iyo Casemiro iyo Bruno qadka dhexe ka dhigo, Rashford iyo waxaa tuurataa Garnacho iyo Zirkzee keenso. Xataa at least wax oo la fahmi karo oo la dhihi karo Manchester line up kaana leedahay keensanayo, meesha aan ugu wareerinay. Annaga maalin walba Manchester ma gorfeyn karno horyaalkii bilow sante, laakiin macalinku waa afeeftay. Maxaa horta anaga isku xabeejinayna? Asaaba dhahay horyaalka bilaaw waa dhahay kooxeyda diyaar maaha, dhowr kulan markaa ciyaarna kadib line up samaysan karaa, dhaawacyaa ugu jira uu dhahaye. Odaga waa afeefta, marka laga leexdo. Dhinaca kale ninka xataa Mazraoui waanta ashma ahaan Marookaanka waxaa waaye garweyne ase xataa maanta waa wareer, dhowr kubadu qaldaye. Inkastoo difaacashadiisa ay fiican tahay, laakiin weerarkiisa ninkan end product fiican ma leh. Ama Diallo xitaa dhowr kubada counter attack waxaa jirta uu si u khasaarinaya Manchester. Adiga end productigan weerarka ma fadhiyo, ma fadhiyo, ma fadhiyo. Bahashan soo sax meesha kooxda ilaa adha weerarka waa la isla arkay. Waxaa ammaan mudan hebelow Hürzeler, tababaraha wato kooxda Brighton, 31 jirka ah. Hadda ka hor Ten Hag tababar u noqon rabay xilligii Bayern Munchen oo Ten Hag kooxda labaad Bayern u watay, asna ciyaartooyda Bayern oo kamid ahaa yararka ah. Kadib waa ka tegay, meelo kale uu iska aaday. Hadda ninoo Ten Hag oo Bayern kale ugu tababar rabaa maanta ka badiyay, waa baxyay, horyaalka heerka shanaad Jarmalka uu tagay, player coach isku noqday, kooxda St Pauli Bundesliga keenay. Hürzeler hadda wuxuu aqbalay inuu qabto kooxda Brighton imaaday. So many question la isweydiina waxaa la waay lagu dhiibo nin 31 jir ah, James Milner ka weynbo in macalin looga dhigay, player and coach dhaantay. Roberto De Zerbi booskiis lama buuxin karo. 6 points, 3-0 wuxuu kaga badiyay Everton, away kaga soo badiyay Goodison Park. 2-1 oo Manchester United ku garaaca. Hadduu Everton United lix dhibcood ka qaad ka warrama macalinkan waxa waaye si fiican uu ku socdaa. João Pedro xitaa toddobaadka hore line upka ma uu isku soo darin, wuxuu ah wuu iska daalnaa, ciyaartana la keenay, waa lagu soo bilaabay, si fiican uu ciyaaray. Welbeck season qurux badan uu qaadana, horyaalka hore dhamaadkiisa uu ciyaaray ayuu ilaa ay hadda dabcan qaabkii wadaa oo bandhigiisii gool dhalnaa toddobaadka hore, toddobaadkan labada waa ku tuurtay. Welbeck, he is on fire. Dhinaca kale taageerayaasha Brighton kooxdii oo badisay ku ooriyeen, sababtana waxay tahay Billy Gilmour ar maanta si uu ciyaara ninkaa jabka yar caatada weedka ee banooni ku jira caqli waa dhamay. Wiilka hore Chelsea wuu qabanaa, kuma soo gaaraysid ba agtaadu dhag intuu dhigaa, dhag intuu dhigaa, dhag intuu dhigaa. Saddexleyda weerarka qayba ku yahay waa ka qayb qaadana garaacashada trabona waa buundo, dhag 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 banooni kaa buundeena. Markay kooxda kubadda haysta dhexda uu joogane wuu yaqaanaa soo uu ciyaarata. Waxaa la siiyey man of the matchka garoonka la siiyey. Taageerayaasha geeska gees ee soo galeen garoonka Sigels, waxaa magaciis maxaa la dhahaa? Ha, Sigelsberg la dhahaa. Waxay dhaheen waa qersha ninkan ma la gedi kara, maamulka ku uuriyeen. Waxay dhaheen ciyaaryahankana loo haayo waa dubteen ninkan Brighton wajibana. Waxay la heshiiyeen Napoli, la heshiiyeen dhowr iyo labaatankooda malyan, 25 milyan dhaafsadeen. Scottishkan hadda Antonio Conte qaadana, laakiin what a brilliant player ninkan. Ana xataa waxaan qabaa waa degdeg weeyaan maalin waxay Premier League isku gaabsado hal season, laba season kale Brighton u ciyaar, xoogaa uu xoogeysto, kadib kooxaan awoodda badan Big Six intuu ku biro oo miduu rabo u ciyaari karaa. Laakiin anyhow maanta ninkan waa dheelay, macsalaama, perfect uu taageerayaasha siiyey. Man of the matchka ciyaartan asaa la siiyey. Taageerayaashan waa buuqeen, waxay dhaheen ninkan yaa la gadin Brighton halla kooxdan Brighton means business. Waxaa waaye meeqay gadeen? Kasila la gaday, hebelo waa la gaday, lama xisaabin kara inta ciyaartooy gadeen. Ninkaana sida loo gadaal asigana Napoli aadaa. Marka isku soo duub, Man United waa idinku dhacday. Marka weekendigan waxaa waa koox lagu qaxweysto Manchester United la haystaa. Aston Villa Arsenal baab kale maxaa kasoo bixi doono? Wolves iyo Chelsea baab kale waa, Liverpool iyo Brentford baab kale waaye. Wixii soo bixi doono gooni waa, laakiin hadda bahasha idinka idin saarantahay karbaashka ogolaada nimayo. Toddobaadka dambe Liverpool Old Trafford daartiin kush uu gala ama saarabtiin ka yeesha lugooye, laakiin maanta waa idinku dhacday, caafiya idin dhihi lahay. Update hal ilaa maxaa ugu dambeeya kubadda cagta? Here we go. Wiilkii ahaa Flavi, maxaa la Fabio Conceição, dabcan Portugiiska ahay oo Yurada xitaa xilliga dhimashada Portugal guusha siiyey, wuxuu kusoo biiriyay Juventus, waa lagu kala baxay. Aabihiis waa Sergio Conceição, waa ninkii ka ciyaari jiray Horyaalka Serie A Talyaaniga, Lazio iyo Parma, Inter u ciyaari jiray Sergio Conceição dhala Fabio Conceição, aabihiis xataa hadda Porto macalin uu yahay. Wiilkan Juventus soo qaadatay, waa lagu kala baxay. Marka Juventus koley nin garbaha ka duuli karo, brilliant oo banaankiis ku dhacay soo qaateen, wuxuu kusoo kordhiyo anyhow waa arki doona, laakiin garabkaasi u baanaayeen. Imaanshaha Conceição waxay ka dhigan tahay inuu baxay koley ninkii ahaa Federico Chiesa. He is on the way to, wuxuu kusii jeedaa dhankaas iyo Barcelona kusii jeedaa. Si lamida xitaa Juventus Manchester United wada xaajood wadaan, Jadon Sancho ka rabaan. Juve caadi isku hubeenayaan Conceição iyo Sancho iyo Nico Gonzalez oo Fiorentina ka imaanaya, Teun Koopmeiners. Afartan saxiix haddii ay sameeyaan, Inter isku badnaada nimana meesha soo socda horyaalka idin kula xisaabtami doona. Lagu sii daray macalin Motta oo meesha imaaday. Marka intaasaa saaxiib idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.